Iyo culummada uu u weyn yahay Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Khaliif, qaadigeenna magaalada, iyo culummada kale iyo waalidka meeshan fadhiyo, siday maanta u soo xaadireen ay uga soo qayb galaan sidii caadada noo ahaan jirtay 10kii sano aan soo dhaafnay, inaan maalintay carruurteenna ay qalinjibinayaan inaan annagana aan garab istaagno, sifa loo ogaado inay diinta Islaamka ay muhiim tahay. Shirkan la qabta keli markii aan xildhibaan noqonaya, hataa DC-ga iska dhaafe, siduu sheekha u sheegay, assistant chief hataa meelaha madrasada muu imaan jirin, laakiin maanta waa arkaysin dowladda guddi way fadhidaa. Taas waxay tusaysaa in diinta qiimo la siiyey. Annakaa diinta iska leh, siduu Sheekh Cabdiraxmaan Wardheer uu sheegay, diinteenna inaan sharafno waay. Diinta ninkii qofkii lagu dhalay, qofkii diinta iska lahaa hadduu sharfaynin, marka dadka kale oo ajnabiga iyo dowladda kuma sharfayso. Madarsadan markaan bilaabaynay laba qol ahayd, maantana waa arkaysi waa madaaris weyn oo ardayda thanaawiga ay ka soo qalinjibinayaan oo gabdhaheenna ay Qur-aanka say u akrinaan waa arkaysi. Qof kastaana mas-uuliya ka saaran. Aadan Bare keli kama saarno, culummada keli kama saarno, maalqabeenka lacagtooda ku bixiyaan inay madaarista dhisaan kama saarno. Qof kasta oo muslin ah waxaa la rabaa inay mas-uuliya kaa saarto. Sheekh Cali warkiisa si fiican uu sheegay hadduu yahay waalid. Odayaasha guryaha laga fiijinaya waxaa leeyahay iskuulladan dowladda naga qaaday waxaana aadisin Munaara iyo Young Muslim, laakiin ma aniga kula hadlaayo weli ma arkin. Haddee jiraanna way yar yihiin. Waalid intuu u imaaday dhahay gabadheydaan rabaa inaad madraso ka bixiso ama jaamacad islaami cunugeega ka bixi, weli ma arkin. GSS iyo County High iyo Nairobi University iyo intuun bay la ordayaan. Marka waxaa khatar waay, sheekh wuxuu sheegaya waay. Marka madaaristii waxaa la rabaa hooyada waxay imboogada ka soo haray inay culummada ay siiso. Madrasada waa in lacag loo qoondeeyo, hadday ku anfici aakhiray ku anfici. Carruurta markay yar yihiin 3 jir waa in diinta lagu soo koriyo. Markaa diinta ilmaha in lagu koriyaa la rabaa. Gabdhaha say u akrinayaan Qur-aanka waa arkayseen. Shalay waxaan joognay Khadiija, gabdhaha Qur-aanka say u akrinayaan waa arkayseen. Faa'iido weyn ayaa la gaaray, siduu yarkii dhallinyarada uu sheegaya. Faa'iidadaasna waxaa lagu gaaray markaan culummada iyo ganacsatada, Ilaahay xoolahooda ha u badiye, aan isqabsannay, aan madaariista aan bilaabo inaan dhisno. Xaafad madarse qabin oo thanaawi hadda magaalada Gaaris way yar tahay. Aniga Sheekh Umar iyo Sheekh Cabdiraxmaan inoo socda moogiye yaa waxaan tagnay Bangal. Bangalaan tagnay, Bangalaan lacag oga guraynay madarse Bangal ku taalo. Ebedkeed Bangal madarse kuma yaalin. Markii aan madarsadii dhammaynay, Sheekh Umar iyo waxaan umaanaya Cabdiraxmaan Wardheer iyo culummada kale gaar soo aadeen. Ani Nairobi u socday. Hooyo Soomaaliya waxaan arkay meesha oynayso. Waxaan dhahay, "Hooyo, maxaa u oynaysaa?" Waxay tiri, "Bangalaan degnaa," bay tiri, 10 sana ebedkay kuma seexanin. Waa imaan dadaa imaan muslimiina imaan Bangalaa lacag loo guri ilmahaadaa madarse helayin, kuma seexanin," bay tiri. Ilaa khayra siiya Sheekh Umul iyo culummada kale ayaa lacagtii nus keeneen, 9 milyan gurna maanta, laakiin nus waxaa keenay culamada soo gurtay. Marka waa inay madaarista la dhiso. Diinta Islaamka waa lama huraan. Nimanka hadda lasoo dooranaya kuddi oo MCAs kana culammada waa inay ka saxiixaan. Ninkii madrasada dhisi, ninka dugsiga markuu dumo lacagtiisa ku bixini, ninka ummadda midayn, ninka dhaantada magaalada ka joojini. Ana hadda amaraysi dhaantada waan joojinaa. Haddee rabaan inta ani aan joogan asi heesaan, laakiin marka ani tago dhaantada waa la joojiya. Ani markaa waa khudbayn un. Marka waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta, qofka siyaasiga ama baarlamaana ku jiro ama governor ha noqdo ama ha noqdo MCA, waa inuu xagga diinta u jeedo.
Marka qalbigiinna, xoolihiinna waxay ku badanayeen siyaasiyiinta. Dhegeysta, xoolihiinna waxay ku badanayeen. Ani faa'iido ma ogi, lacag zaa'idaan ka helay. Lacagta aan ku bixiya madaarista laba jibbaar aysa noqotaa. Lacagtaan idinku badani aakharay idiin noqon sadaqa. Siyaasiyiinta waxaana ugu baaqi waa inay diinta ay siyaasigooda ku kabaan. Maalim soo maqlaysid iyo Gabo iyo Maxamed Isaaq, waddooyinka waa la dhisi, korontada waa la hagaajin, iskuullada basasaa loo gadi, carruurta bursary laga bixini. Laakiin haddii diinta gacan bidax lagu qabto, marka waxaa weeye daal oo deeg, waa hal bacaad lagu lise. Magaalada xijaabka waa inuu bato, madaaris inay bataan, masaajidya inay bataan, dugsiyada inay bataan. Marka ay u ekaata magaalada magaalo islaami. Sheekh Maxamed Cabdi shalay Madiina Khadiija uga sheegay culummada iyo diinta haddii xoog la saar, laakiin siyaasiyiinta hadda soo socdaan, xoolihiinna ku bixiya iyo waktigiinna arrinka diinta. Mahad weynna culummadaan u celinaya, mahad weyn. Sheekh Khaliif meesha wuu fadhiya, Cabdiraxmaan Wardheere, culummada kunti meesha fadhida, ayaga hataa garab weyn bay ka qaateen. Anikii waxaa ma qabteen, laakiin ayaga hataa hadda xaafad aan dhihi karo madaarisay qabin ma laho. Marka doorashaa soo socotaa, dhegeystaani, haddana balaayo Facebook fidmaan la wadaa, waxaa la wadaa jaayifa, waxaa la wadaa telefoonka. Hadda baraan kuma hadli kartid, qofkii kuu soo diro dhinac kale uu kaa duubaya. Waxaan rabaa inaan madax ka noqdo magaalo islaami eh, magaalo hooyooyinka sharaf ay leeyihiin, odayaasha ay sharaf leeyihiin, dhallinyarada ay sharaf leeyihiin. Magaalo fiican baan rabaa inaan ka noqdo madax. Ani iska hors mihi. Markaa dadka aan hogaamiyey inay iska hors noqdaan ma rabin. Ma dabsataa? Ani waxaan rabaa dadka aan hogaamiyey, ani culummada, inay noqdaan dad, ma aragtay, asluub leh, dad diinta ogol yaan rabnaa. Gabdhaheenna waxaan rabaa in Qur-aanka la baro. Waa arkaysaan gabdhaha hadda say u akrinaayeen. Marka hooyooyinka waxaan idinka baryahayaa, waktiganeeto waa wakti xaraari ah, waktigan is ilaaliya. Doorashada waa hal maalin, Gaaris way jiri, ummadda way jiri. Sheekh Cabdiraxmaanna waxaan rabaa iyo Sheekh Cusmaan, adaa chairmanke, aadan anaa weli ku hadla afka dowladda. Dowladda waxay diyaar u tahay amniga. Waxaa la siiyey hadda county commissioner kuddi waxay joogaan Nairobi. Amniga waxaa la siiyey amar inay doorashada ku dhacdo si nabadgelyo iyo cadaalad. Anigana magaaladan Gaaris dadka siyaasiyiinta MCA Buura Iftiin ilaa iyo Township iyo Galbeed iyo Waaberi, ninkii meesha heli haddaba Ilaahay waa kii Ilaahay u qora, waa la ogi. Annaga waxaa weeye iska dadaala, iska tartama. Marka intaan tartamayno, ummadda yaana isku baabi'inin, ummadda yaa madaxa la isku gelinin, qabiil yaa la dhisin, xamaaso yaa la dhisin. Ummadda iyadoo walaal ah oo jiiraan ah oo muslin ah codka ha doonato. Codkaada markaad ridina, kan aad u malayn inuu islaamka wax u qabani, kaas dooro. 58 xildhibaan ayaa muslimiin ah. Waxaan rabnaa 58-da xildhibaan inkay baarlamaanka tagaan inay awalan u hiliyaan diinta islaamka. Taasaan ka rabnaa. Marka insha Allahu, Sheekh Cusmaan, ballan baan kaa qaadnay, dowladdana way og tahay. Nabadgelyaa yaan filaynaa inay ku dhacdo. Dadka raba inay qabiil wax ku doontaan, waxaan leenahay taas joojiya. Dadka si walaalnimo iyo adab ay leedahay codkiina u weydiista. Qofka jeebkiisa ugu jiraa, qofku rabuu siin, kii Ilaahay u qoramaana heli. Marka taa sheekh ballan baan ka qaadnay. Ugu dambayn, sheekh mudiirka waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo. Madarsadan wuu la xarbiyey asaga iyo macallimiinta, waas garab baa isku noqonnay. Maanta madarsada meel weyn bay gaartay. Insha Allah doorashada markay naga dhammaato, Aadan Barre hadduu soo gelin iyo hadduu soo galaba, weli culammada wuu la shaqayn. Marka madrasada Haraambe iyo kuwii kale waa u samaynaynaa sifa ay derbiga iyo aan meelo badan u dhisno. Marka taana waa ballan.
Gabdhihii ii akhrisanayeenna lacagtooda waan ku wadaa, insha Allahu. Marka waxaan leenahay, qofkii masaakiin ah oo gabadhiisa raba inay akhrisato, waan ida baryaynaa madrasada Khadiija iyo Fatxi iyo madaarista kale oo gabdhaha geeya. Lacagtana ani i weydiiya, culammadii soo dira, anay sadaqa ii noqoni. Marka waxaan rabnaa gabdho badan inay diinta bartaan. Markay gabadha wax la baro, hooyo fiican bay noqon, carruurteeday wax soo bari. Shalay waad arkayseen markaan joogna Khadiija, Sheekh Bashiir Gani wuxuu yidhi, "Xaaskayga maxay ka baxday Khadiija?" Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Shalay Sheekh Bashiir waad arkayseen, Bashiir Ganey wuxuu yidhi, "Iska dhaafa," wuxuu yidhi, "Iska dhaafa dhamaynaya." Wuxuu yidhi, "Xaaskayga Khadiija ka baxday." Gabdhahiisana shalay qalin jibinayen. Marka waxaan rabnaa nidaamka noocaas inaan wadno, hooyada ay wax barato, gabdhaheedana wax ay bartaan, wiilasheedana wax ay bartaan. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin. Ardayda qalinjibin waxaan leenahay guuleysta, waxaan leenahay mabruuq. Gabdhahaas diinta hor usii wadaan leenahay. Waxaana ku tala jirnaa jaamacadda Umma iyo Raaf inaan ayakana aan ka dhigno in la charter la siiyo oo sida jaamacadda Nairobi iyo jaamacadaha kale waddanka ay noqdaan. Madaxweynaha taas insha Allah ayaan rabnaa inaan iyo wasaaradda tacliinta inay ka shaqeeyaan. Marka waa arrin hadda aan ku jirno muslimiinta waddanka, labadaa jaamacad oo maadaama ay ku yaalaan Kajiado, inay ayakana la siiyo shahaadada. Waraaqihii way geesteen, meel fiican bay maraysaa. Marka in charter sidii Gaarisa University la siiya ayakana ayaan ku tala jirnaa. Wabillahi towfiiq.